Kumanaan ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa lagu dilay Soomaaliya, boqolaal kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii ciidamadu ay bilaabeen howlahooda shaqo ee Soomaaliya horaatii sanadkii 2007-dii, sida uu VOA-da u sheegay madaxa howlgalka ATMIS Maxamed Al Amiin, oo ah ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday tirada khasaaraha inta lagu guda jiray waraysi uu siiyey VOA-da. Ergeyga wuxuu xaqiijiyey in lagu qiyaasay dhimashada askarta ciidanka Midowga Afrika 3500. Waxa uu sheegay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray ciidamada Burundi ee Uganda. Waa markii ugu horreysay oo sarkaal ka tirsan Midowga Afrika uu si cad ugu hadlo khasaaraha guud ee ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala Soomaaliya. Maxamed Al Amiin, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Cameroon, ayaa sheegay inuu mudnaanta sii doono qoysaska askarta lagu dilay Soomaaliya si ay magdhow u helaan qoysaskooda. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay sabab wanaagsan u yimaadeen Soomaaliya, maadaama dalalka ay ciidamada ku deeqeen ay dareemayaan in Soomaaliya ay ku dhow yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ammaantay nafurnimada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xuseen Sheekh Cali, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay aqoonsan tahay shaqada ay hayaan ciidamada Midowga Afrika. Dalka Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo ka socda wadamada deriska la ah Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgala magaca ATMIS, isla markaana ciidamada dowladda ka taageera dagaalka Al-Shabaab.